Xaaladda dalku maanta uu maraayo dhammaanteen waynu ka wada dhergsanahay, isu sheegi mayno. Waxaynu halkan u taagannahay oo aan baaqan u diraynaa waa xaalad nabadgelyo, waa baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyadana u diri mayno beele islaayey, beele islaayeyna ka hadli mayno. Waxaanu u diraynaa xukuumaddii nabadgelyada iyadu mas-uulka ahayd baanu baaqii nabadgelyo aan u diraynaa, iyo kooxdaa buurta gashay ee Gacanlibaax joogta ee caawa ishor fadhida. Hawshan markii ay soo baxday waanu isu nimi kasalaadiin ahaan, waxaanu u tagnay oo aanu ka horreynay beesha Garxajis siyaasiyiinteeda iyo dhaqankooda. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaasi uga soo falceliyeen oo ay noo siiyeen kalsoonidii inaannu wax ka qabanno, tabashadoodana aanu hoos u eegno na ay noola qaateen. Waxayse noo sheegeen xukuumaddu inay culays ciidan ku hayso inamadaa buurta tegey ee ay magaranaysaa odaytinimadeeda noo dhiibeen. Waxaan u tagnay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo markaa jooga xafiiskiisa. Odayaashii wasiirka u tegey waxaa hogaaminayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waanu fara badnayn. Waxaanu ku nidhi: "Wasiir, xaaladda nabadgelyo ee soo kordhay ee ku soo biirtay xaaladdeenii nabadgelyo iyo khilaafkeennii siyaasiga ahaa waynu ka war haynaa, waa mas-uuliyaddaadii. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odayanayne inaad arrintaa ciidankaagii aad soo qaaddo." Maxamed Kaahin arrintii uu ka goos adeegay, waxoogaa rafad buu ka keenay. Heer waxay nala gaadhay aanu ku nidhaahno: "Maxamedow, arrintani arrin imika curadahoo bilaabatay ma aha, khilaafka siyaasiga ahina waxoogaa buuqa uu keenaa. Somaliland iminka dee buurta un lama fuulin, xeeladiyaagtaynu qabanay," buu ku yidhi markii Siilaanyo sideedka cod lagaga helay. Mar hadday halkaa taagan tahay, odayaasheediina aanu nahay, waxaanu wasiirku leenahay oonu kaa codsanaynaa oonu kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad ciidankaa soo qaadato. Haddana waan ku celinaynaa, mudane wasiir, mudane madaxweyne, xaaladdan waa xaalad khilaaf siyaasiya ah, waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad aad wax ka qabashadeeda idinku aa lahaydeen, laakiin dee halkaa idinla maraysa sanad iyo 7 bilood buu khilaafkaasi umaan taagnaa taagani. Waxaanu ku leenahay ciidankaagaa la soo noqo, ciidankaagaa la soo noqo. Marka labaad, anigoo munaasabaddan uga faa'idaysanaya warbaahinta, waxaan u sheegayaa Somaliland, beesha Garxajis iyo cid kasta oo maqashay dhawaaqii ahaa beesh Saaxil baa laga ururinaya ciidan beeleed inaanay waxba ka jirin, waxba inaanay ka jirin arrintaasi, inay tahay arrin khilaaf siyaasi ah, inay xukuumadda iyo magaranaysaa kooxdaasi iyaga ay ka dhexayso, beelo ishaysta iyo beelo isku maqan iyo beelo xukuumadda ka difaacayaana aanay jirin, xukuumaddoodii ay tahay, talada qayb ay ku leeyihiin. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa, warde saacadaha qaar baanay u baahnayn taladu xoog iyo ay xal u baahan tahay. Haddii taladiinni ay xoog noqotay, xooggina taa oo maanta uu dhalay xalkii Somaliland inaad kusoo noqotaan baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caza wajalla ina abuuray, islaam buu inaga dhigay, sharaf buu ina siiyey, mabaadii buu inoo dhigay. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii rasuulka ayaa muhiima inaynu ku soconno. Waxay aayad Qur'aan odhanaysaa: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, waltakun minkum ummatun qaa'imatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar. Walaalayaal, waxaynu ummadaha caalamka Ilaahay abuuray kuwii hore iyo kuwii dambeba kaga badinnay uu Ilaahay nagu doortay waxa weeye inaynu khayrkana isfarro, xumahana iska reebno, wanaaggana aynu isku taarsanno. Waxa weeye Somaliland waxay taagan tahay marxalad laga naxo, ciddii danaynaysaaba ay tidhaahdo tolow maxay ku dambayn. Maanta maalin ay ka jilicsan tahay naxdintuna ma jirto, maalinaynu ka adagnahayna ma jirto, sababtoo ah intaasoo sannadood, 32 sannadood baynu dhisanaynay oo nabadgelyo iyo wanaag baynu ku soconnay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan jooga maanta waxay u socdaan inay ciddii qaldan qabato, ninkii buur fuulay iyo kii bannaan joogaba ay runta u sheegto. Waata ugu horraysee beelbeel uma hadlayno, reer hebella kuma shaqaynayno. Waxaynu ku shaqaynaynaa islaamnimo, walaaltinimo, wanaag iyo maxabo iyo kalgacal. Nabadgelyo waa shay qaaliya. Amnigu haddii la waayo cidina joogi mayso, sarkaallo joogi maayo, sheekhna joogi maayo.
Islaani joogi mayso, inana joogi maayo, waxna la dhigan maayo, cibaadana jiri mayso. Iimaankii Ilaahay uuna siiyey ee kaamilka ahaa ayuu ka horraysiiyey amnigii. War amnigeennii maanta wuxuu taagan yahay jiq ku sii iyo mamgeydid iyo cardhaqaaq iyo carjuuqdheh, taasina noqon mayso. Waa mudan waxaanu leenahay inamadaa la leeyahay buurtay galeen, anugu tiradoodana garan maayo, cidday ka socdaanna garan maayo, way galeen baa la leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, inana kuma dhalato, inanina kuma dhalato, kuma dhalato, kuma dhalasho. Waxaan leeyahay soo dhaadhaca, miiska kaalaya, tabashadiinna iyo cabashadiinna waanu idinla qabnaa, waanu idinka garaabaynaa, laakiin waddadeedii maydaan marin. Maanta Somaliland waad qaawiseen. Soo dhaadhaca, annagaa mas-uuliyaddaa leh, ahlan wasahlan, miiskaynu wax ku falanqaynaynaa, halkaasay noo taagan tahay. Xukuumadda anuu odhan maayo wasiiriye hebel iyo agaasimiye, waxa weeye madaxweyneha Ilaahay meesha maanta keenay, doorashuu ku yimid, doorashana wuu ku tegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waxaanu leenahay samcan wa taaca, wixii wanaaga ee maanta ummadda islaamnimo iyo dhaqan iyo wanaageed ku talinayso, laakiin laa wa alfi laa baanu ku leenahay, waxa ka socda adigaa ka mas-uula, labalabayn mayno. Waxa weeye mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, adigaa qaboojin kara, adigaa joojin kara, adigaa gogosha dhigi kara, adigaa dabcin kara. Waxaanu leenahay maskaxda kolkanu ku fikireennu maanta ku fadhiisannay, dee madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Madaxweyne, dhig dhig hadalka adag, dhig goloka fuulka, ummaddaada la hadal, dabci, dhibri, ahlan wasahlan, annaguna waanu kugula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, halkaynu soo marriyo geedigii waa la garanaya. Maanta diyaar uma nihin inaynu carruurteennii iyo hablaheennii iyo dumarkeennii bannaanka wadhno. Waxaa ma kala lihin, tii 94-kii baynu garanaynaa, tii 97 baynu garanaynaa. War haddaynu maalin walba timaha is haysanno, maxaa inoo soo kordhaya? Ictiraafkii baa dhow baa lagu naaloonayey. Walaalayaal, waxaanu diyaar u nahay haddaanu madax dhaqameedkii nahay Somaliland la wada leeyahay oo bari ilaa galbeed taladeeda miiska lagu wada tashanayo, oo la leeyahay halkaynu ka qabannaa, maxaa inoo daran, ayaanu haddaanu madax dhaqameedkii nahay mas-uuliyaddeeda dusha u ridanaynaa. Madaxweyney noqotay, wasiir bay noqotay, qabiil bay noqotay, qolay noqotay, intaba waxa weeye annagaa cumaamadda u sidana, kii diidaana isagaa cirka roob ku og. Midna waxaan leeyahay culimmada, culimoy, Ilaahay kitaabkii buu idiin dhiibay, kitaabkii lacag baad ka doorateen, maanta idiinma tudhayo, lacag baad ka doorateen. Halkaad ka odhan lahaydeen kani waa xalaal, kale waa xaaraan, duurkaad gasheen, aqaladiinni baad xidhateen, nin walba masiid buu samaystay. Waar ummadda runta u sheega, kitaabka Ilaahay u sheega, dhiiggu inuu xaaraan yahay, xalaal maaha dhiig muslim in la daadiya. Ilaahay wuxuu yidhi qof la dilo oo maanta dulmi lagu dilo ayaa adduunyadoo la rogo igaga daran. Walaalayaal, waxa weeye ka qoriga sitowna dhig, ka iswaalayowna joogso, ka siyaasiyowna dib u fadhiiso. Dhaqankii aanu maanta idinku filaynay ayaad maanta xagga dambe dhigteen, annagaa u soo xaydanay, sidaa ay iga horreeyeen ogaaska iyo suldaankuba u sheegeen, annagaa maanta u taagan. Soo fadhiistaanu leenahay, inamadaana soo dhaadhaca. Waxaa la sheegaya askarta halkaa la geeyeyna meelahoogii ha lagu soo celiyo.
Ilaa intii shaqaaqada iyo rabashkaasi ay nala soo kordheen, oo ugu horeeya Suldaan Xasan iyo Ugaas Axmed iyo salaadiinta kale oo inta aan ka fadhiisan dhibtaa ku soo kordhay Somaliland. Ilahayna waxaanu ka barnay inuu Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Baaqa ayagan aan xaggan isku nid waa mid nabadeed, mid siyaasadeed ma aha, mid mucaarid ma aha, waa mid waajib oo nabadeed. Say salaadiintii iga horreeyeyba Ilaahay khayra siiye ay ka hadleen, ay u dhigeen, un banaana u dhigayaa. Waxa weeyaan markay dhibku soo marto ama dagaalku soo marto, waxa laga bartaa wax waaye aragnimo la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Laascaanood dagaalku siduu ku bilaabmay iyo xalka uu gaadhay. Xabadii xal maaha, xal maaha, xabadii xal maaha. Waxaan aada ula hadlaynaa Waa xukuumadda maanta talada Somaliland haysa eenu doorannay. Hadday wax xumaadaanna iyagunbaa ka mas-uula, hadday wax wanaagsanaadaanna iyagunbaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay xabad xal maahee, ciidamadiina la geeyey buurtaa hoosteeda dib ha loola noqdo, xeryahooda lagu celiyo. Taas baa xala. Inamada fuushan buurtana mas-uuliyiintoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoodii damaanad adag ayayna siiyeen inayna inamadaasi xabadna rideen, cidna ku duuleen, annakuna aan mas-uul ka nahay. Marka waxaan leenahay ciidamadaa ha la soo qaado, xeryahoodii ha lagu celiyo. Baaq kalena waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, hadday culummo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, nabaddaa aanu maanta wadno gacan ha nagu siiyaan. Nabaddaas waxaa dhibaatadan keenaya ciddii erge gashaan run ka sheegin, ama ciddii gardaran, ama ciddii ma og tahay dhibaatada wadda. Annakoo dar Ilaahay u gelina, cidna aan maanta farta ku godayn. Arrintaa markaannu galno, ciddii gardaran bulshada ayaanu soo bandhiginaa, laakiin bulshadu gacan ha nagu siiso. Ciddii hadday inamada buurta galay iyo cidda la socota hadday gardaran yihiin, waannu soo bandhigaynaa, waanan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaa Somaliland ay fidmo ku yihiin. Hadday xukuumadda tahayna sidaas si leeg ayaanu sheegaynaa. Waxa weeyaan nabaddu cid quri ma lehe, cid walba waa u dan. Dadka maanta ka aamusan nin walba gurigiisa ugu soo gelay haddii ma og tahay ay sii socoto. Inamadan buurta galeena maaha inama mudaharaadiyoo askar inta loo dira laleeya soo qaqabtee, iyaguna qoryey haystaan, ciidankanna qoryey haystaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka uma baahnin intii inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, samariye maan saadiq ah inaga siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhagayo. Marka waxaan leeyahay cid kale oo inagaga dhimata ama cid kale oo inagaga dhaawacanta maanta looma baahna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumaddan leenahay, mas-uuliyaddu idinkay idin saaran tahay, nabadgelyadu idinkay idin saaran tahay, ciidamadaa ka soo saara halkaa. Waanan u tegaynaa kuwa buurta intii mas-uulka ka ahayd, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintoodii, mid walba ballan bay qaadeen inamadaas inayna xabadna ridan, cidda ku soo duuleen. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo.
Maanta dalka Somaliland wuxuu galay marxalad khilaaf siyaasadeed uu ragaadiyey oo uu soo socday oo uu afka ahaa oo uu hadlayey oo aanu ka aamusnay oo aanu hoos u hadallay oo aanu waxba ka hagaagi waayeen ilaa uu maanta gaadhay in gacanta laysula tago. Kii Laascaanood ka socday ee Somaliland baa la ogaa wixii ka dhacay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa buurta Gacan Libaax iyo Dari Maraah wixii shalay ka dhacay iyo wixii maalmahan ka socday. Marka ugu horraysa waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in ciidamo baxaan oo buurta fuulaan. Waxaa taa ka sii daran oo aanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu leenahay ma ahayn waajibkeedii ciidamada laga daba diray ee RRU-da leh ee buurta galay ee kuwii kale ka daba tegey. Xalku ma ahayn in ciidan ciidan loo geeyo. Xalku waxay ahayd sidii Somaliland ku soo caanamaashay in waayeel la diro, salaadiin la diro, golo guurti la diro, cuqaal la diro, culimo la diro oo wax ka hagaajiya. Ciidan ciidan laga horgeeyey waa tii aad maqlayseen oo ay shalay ka dhacday in dhimasho iyo dhaawacba dhacaan. Maanta tacsiyadeyn maayo dadkii shalay Derimaraa ku dhintay, tacsiyadeyn maayo. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo odhan maayo waan ka daalay, Laascaanood baan kaga daalay, waan garanaya inay taasu dhacayso. Waxaan leeyahay golaha salaadiinta ee go'aanka adag qaatay inay arrintaa Nabadgelyada Somaliland aanay cidna uga dambayna ay fadhiistaan oo gacan geliyaan oo ka shaqeeyaan oo dadka la hadlaan oo shaqadoodii ay gartaan, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idin waafajiyey, meelay idinka bedhaysaa ma jirto. Waa ku mahadsan tihiin salaadiinay inaynu fadhiisannay oo aynu go'aan qaadannay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ta koowaad, ciidanka buurta jooga ee galay, sida salaadiinta horeba tiri, waxaanu faraynaa inaanay wax xabada ridin inta aanu isugu imanayno, inay halkooda ku ekaadaan oo aanay wax xabada ridin. Waanu ku jirnaa arrinteeda. Waxaa sheegay salaadiintii iga horreysay inay waayeel iyo dadkaa looga ashkatooday oo lala hadlay. Ciidanka RRU-da iyo ciidanka la iska dabageeyey dowladda, waxaanu leenahay isagaa dhaawaca dhigay, isagaa arrinta faraha ka qaatay. Waa tala khaldan oo xukuumaddu qaadatay. Sida ugu dhaqsaa badan waa in looga soo celiyaa oo xeryahoodii lagu soo celiyaa. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta iyo dhimashadaba dowladdii intay ciidan qaaday geysay baa qaadi doonta. Somalilandna waxay ku siman tahay heer aad iyo aad iyo aad arrinteedu u jirto. Sool baa lala'aa, waxaa dhacaysa in gobollada kalena la waaya sida xukuumaddu ku waddo. Waxaanu leenahay ka soo saara ciidamadiina meesha, annaguna arrinta waa ku jirnaa. Sidii salaadiintii hore sheegtay, dadka shicibka ah ee Somaliland, waxgarad, dhallinyaro, waayeel, siyaasiyiin, cid walba waxaanu ka codsanaynaa inay taageero nagu taageeraan inaanu nabadgelyada haddaanu salaadiinta nahay aanu ka shaqayno. Waa tii ay ku caanamaashay Somaliland, waa taynu Soomaaliyadii aynu ka soo go'nay aynu dheerayn, waanu ka fadhiisanno, waa ka nasanno, waxnaysi dowlad ba u hesheen, waa aragtaan wax dhacaya, taageeraanu idinka rabnaa.
Baaqaygan wuxuu wajahan yahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyona waa shayga ugu qaalisan nolosha aadamaha. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay afar madaxweyne oo kaa horreeyey ayaa dalkan soo maray, madaxweynihii shanaad baa tahay. Dee dib baad inoo celisay madaxweyne, annaguna waxaanu doonaynaa dadka dalka iyo dadkaba hore u wado. Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana gaclibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa, waa wax lala yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Xaalka xaal ku soo celi madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynea, adaa laguu codeeyey. Ina Kaahin ka mas-uul maaha, Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul maaha, Faysala ka mas-uul maaha. Wixii xumaadaada lagala xisaabtamaya, Ilaahay baa kaala xisaabtami, sharciguna wuu kaala xisaabtami doonaa. Dhaqan haddaanu nahay nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo. Waana waajibaad qaran, mid maaha meel sokaa, waa masayrkii ummadda oo burbur ku dhow. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa, halkay joogaan ka soo dejinaynaa, wada hadal baynu u furayaa. Sidaasay xaalku ku iman karaa, wada hadal iyo wanaag iyo isku tanaasul. Maanta wase waxay maraysaa inaad ka soo qaaddo ciidamadaada RRU ayaanu leenahay, kuu sheegaynaa, dib haynoo celinin, hore aynugu soconno.
Nabadgelyadii iyo amnigii Ilaahay inoo soo celiyo, khilaafka iyo muxuu ahaye shaqaaqooyinka dhexdeenna ka kacayna inuu Ilaahay wanaag inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay inoo hagaajiyo umarada. Allahuma aslix umaraa'ana. Ilaahow umaradayada noo hagaaji, Ilaahow culimmada noo hagaaji, Ilaahayow aqniyada noo hagaaji, Ilaahayow bulshadayadana isgaransii. Intaa ka bacdi, waxaa sidaa salaadiinta hore iyo ogaasyada iyo boqorradu ay sheegeen, waxaa na soo kiciyey waxa weeyaan xaaladda dalku marayo iyo marxaladda aynu ku jirno. Arrinka u weyn ee aan u soo saro kacnay waa ka nabadgelyada. Nabaddii oo faraha ka sii baxaysa oo xaaladdeedu xumaanaysana ma eegan karayno. Sidaa awgeed waxa weeyaan muxuu ahayey oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay Waxaanu leenahay halkaa muxuu ahaye ku jooga, nagu suga, xabad haridina, bartiina nagu suga. Sidaasi lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa aan leenahay seeftu xal maaha. Ninka seefta la noolaada seefta ayuunbaa dishay isagana. Dalka laxa jeclee, dadka laxa jeclee, ciidankaa aad halkaa geysay xal maaha ee soo celi baanu leenahay. Marka horena talada lagu geeyey talo saxa may ahayn, waa talo qaldan. Miiska wadahadalkaa la ysugu yimaado, in madashii lagu wada hadli lahaa iyo halkii cid waliba tabashadeeda ay ku bi'in lahayd ayaanu dariiqeedii doonaynaa in aanu haynaa. Halkaa ha lagu soo noqdo ayaanu leenahay. Miiska wadahadalka ha la ysugu yimaado si taa loo gaadho. Ciidanka ka soo saar meesha, inamada buurta baxayna u baxayna annaga ayaa ka howlgelaynaa. Waa muxuu ahaye iyagana waa laga soo saaray. Miiskaa la ysugu wada iman, dhulka dhig arrinka, dhulka dhig baanu leenahay. Ku soo muxuu ahayey wax badan ka tanaasul. Xabadi xal maaha, aday qacantaada ku jirtaa. Somalilan iyay qacantaada ku burburin baanu leenahay. Maanta Somalilan kay qacantiisa ku burburtay ha noqonin, ha noqonin Mikhail Gorbachev-kii Midowda Sofiyeeti kala diray. Maanta Somalilan badbaadadeeda aday qacanta ku jirtaa.
U kacno, waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax galay waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayn ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somalilan oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeedhi lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftahan salaadiinan hoggaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow, qodobka koowaad, inaan arrintiisa tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somalilan oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa siddeed xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay markaa muraadkaanu lahay wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhallinyarada gadooday ee khilaafka Somalilan ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigoodii lagu soo celiyay ciidamada RRU-ga, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aanu u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaanu taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8-da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7-dii barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aanu u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo, isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30-kii bisha ah ciidan dambe hor luu raray oo ku waabariistay meeshii. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadday halkaa dhaafto, waxaanu uga dignay In ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belele waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka o dhan buu ka jiraa, khilaafku adduunka o dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonaynay oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo deg dega dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu xaaladda nabadgelyo ku soo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkay wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland lambarkow ka tahay, oo 32-kaa sano aynu ku soo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayno talada, insha Allahu bismillahi kariim. Haddaanu salaadiintiini nahay, waxaanu leenahay waa idiin imanaynaa, waa soo baxaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama codsigayga horena aan idiin keennay, kan maanta aan hawada idiin soo barnay publica, waa inaad si dhaqsaa uga soo celisaan ciidanka. Ciidan ciidan la hor fadhiisiyo waa midi qarqarkeed bay Somaliland ku taagantahay bay noqonaysaa. Halkaana fadhihi mayso arrintu, way faafaysaa. Si aan uga hor tagno, annagu waxaanu haddaanu salaadiintii nahay iyo madax dhaqameedkii iyo ehlukaramkii ummadda, waxaa naga maqan salaadiintii Boorama soo gelaysa oo aan iyagana sugaynaa, iyo salaadiin Burco naga maqan. Insha Allahu waxaanu diyaaru nahay inaannu horta ka gallo nabadda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabaddii hore ee Burco hawdkeeda noo soo guntay. Galladda Ilaahay baa iska leh, guushana shacbigaa iska leh, gobonimadana dadkaa iska leh. Marka waxaanu insha Allahu waxaa kaloon aad iyo aad u codsanaynaa dhammaanba bahda warbaahinta iyo social mediaha shacbiga ku jiroo dhani, waxa haddaanu salaadiintiinahay waxaanu ugu ducaynaynaa inay dhiiri geliyaan arrimaha nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaanu ka codsanaynaa inna laga joojiyo wax alla wixii colaaddaa hurinaya ama arrimaha sii dhiiri gelinaya. Kuwa maanta xumaanta ka shaqaynaya ee warbaahin leh ee social media ku jira ee meel walba taagan, wixii maanta xumaan Somaliland ku wada, Ilaahay baa nagaga filan. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku xawilaynaa. Salaadiin baanu nahay, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu leenahay dhammaan nabadda ha loo tafaxayto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, qof walba sadaqo ayuu u noqonayaa maalinta qiyaamaha loo soo joojinayo. Qofkii xumaan ka shaqeeyana cuquba meesha lagu golay caw ku horidaa. Insha Allahu waxaanu Somaliland shacbigeeda ugu baaqayaa inaan dhammaanteen wada kacno, culimaa udiin, dhallinyaro, waayeel, haween, inaan dhammaanteenba u kacno arrimaha nabadda, taasaynu marka horeba laynagu majeeranayey, caalamka o laynagu majeeranayey, inaynaan u tafaxaydan wax alla wixii wiiqaya nabadgelyadeenna aynu ka taxadirno. Xaajada khilaafkan keentay iyo duruufaha siyaasadeed waddanka ku xeeranna, taana wada hadal baynu ku dhammaynaynaa. Doorasho aan raalli laga hayna dalka ka dhici mayso.